Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso kale. Waa qiso gabadh yar oo aada u daayaroo jirta 8 sano, waxayna dhacday isla sanadkan, isla bishan aan ku jirno ayay dhacday. Waa qiso cusub ka dhacday wadanka Kuuriya, waxayna ku dhacday gabadh aada u daayaroo iskuuleeya 8 sano jirta. Beentaan u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe saartid, videogana aad ii like garaysid. Qisadeenan maanta, saaxiibayaal, iskuulka ayaa laga soo dareeray. Xilligii fasaxaada ayaa la gaadhay. Ardaydii oo dhan waqti cayiman ayaa iskuulada laga soo baxay, sida wada ogtiideen, 5ta galabnimo haddii ay gelinka dambe tahay, haddii gelinka hore tahayna 12ka meelahaas ayaa laga soo baxaa. Iskuulkan wuxuu ahaa waxa laga soo baxayay galabnimo ayaa laga soo baxayay, 5ta galabnimo. Waalid kastana ilmihiisa wuu soo doontaa markii ay waqtigaa ay gaadho, halka qaar kalena ay raacaan basaska. Ardaydii oo dhan way soo wada baxeen dhammaantoodba. Gabadha yar 8da sano jirta waxay ahayd ardayda iskuulka dhigata mid kamida ayay ahayd. Markii lasoo gaadho waqtigii fasaxaada, boorsadeedii yareed ayay soo qaadatay iyadoo rabta inay kasoo baxday iskuulka albaabkiisa. Qof ayaana u yeedhay, wuxuuna ku yiri: "Ma jeceshahay inaad akhridid buuggan?" Gabadhii yareed "Haabay" tiri, maadaama qofkan u yeedhay buuggana tusay ay tahay qofay ku kalsoon tahay. Soo raacday qofkii iskuulka, dib ugumuu celin amase galaasyadii, wuxuu geeyay meel ka duwan oo ah qol store amase alaabaha lagu xareeyo. Maalin walbana uu xirnaan jiray qolka, laakiin maalinta waa la furay, waxaana loo diyaariyay ina gabadha yar lasoo geliyo. Gabadha yar maxaa ku dhici doona? Waan ogaaneynaa. Markii la gaadhay 40 daqiiqo kadib markii iskuulka laga soo baxayay, faamiligii waxay tabeen gabadhoodii yareed, waxayna is yidhaahdeen: "Gabadheeni yareed maxaa ku dhacay?" Gabadha yar ayeedeed ayaa tabtay, waxaana is tiri: "Aaway gabadhaadii yareed?" Gabadha yar waxay haysatay mobile. Mobilkana waxaa ku jiray app, appkaasoo ay iyadu kala soconayso gabadheedu yar meeshay joogto, maskuulka bay joogtaa, masjidka soo socotaa, maxaafadda usoo dhowdahay. Barta ayeedeed kala socon jirtay, yacni labada telefoon ayaa isku xidhiidhsanaa. Ayadii moobeelkeedii ayay eegtay, mise gabadhii yareed iskuulka ayay joogtaa, mise moobeelka wuxuu sheegayaa inay gabadhii still ay joogto iskuulka. Ayadii xaafadii way ka timi, waxayna timi iskuulkii iyadoo dodoonaysa gabadheedii yareed. Waxayna weydiisay macalimiintii ku hadhay iskuulka. Macalimiinta dhan way sii wada baxayeen oo iskuulka waa laga wada tegay. Waxay ku yidhaahdeen: "Gabadh yar iskuulka ma joogto, kumana arag, yani galaashada dhan waa faadi, cidno ma joogto." Macalimiinta way wada dhaafeen, way iska socdeen. Ayadii maadaama ay tahay yani waalid gabadheedii yareed tabaysa, moobeelkuna u sheegaya in gabadheedu ay joogto iskuulka, iskuulka ayuu ka dhex daydayday, waxay gashay fasaladii ayay gashay. Ugu dambeyn iyadii waxay samaysay in moobeelkeedii eegto, iyadoo isle iskuulka kasii joogtaa eeg bal. Moobeelka ayay eegtay, waxayna moobeelka u sheegay inay gabadheedu yar ay joogto qolkii yaraa stoorka ahaa. Qolkii yaraa stoorka ahaa ayay aaday ayadii, waxaana ka hortimi macalimad. Macalimada iyadoo wejigeedu ka muuqda cabsi fara badan, walwal fara badan, waxay ku tidhi ayadii: "Qolkan cidna kuma jirto, gabadhaadi yareedna iskuulka ma joogto, laga wada tegay iskuulka dhan." Macalimaddiina way dhaaftay. Macalimada waxaa ka muuqday warwar iyo cabsi fara badan wejigeeda, hadalkeeda macal khalkhal ayaa ku jiray. Ayadii lama murmin, lama qeylqeylin, may odhan gabadheeda qolkani ku jirta waa khasab, waxaas may odhan, shib ayay tiri. Waxay garaacday booliska iyadoo kule: "Gabadheeda ayaan waayey, moobeelkuna wuxuu sheegaya in gabadheeda yar iskuulka ay dhex joogto." Booliska ayaa si degdega ugu yimi, waayo booliska waxay ka cabsi qabaan in gabadha yar qolaalka mid kamid uu ku xidhmay. Waxay ka cabsi qabaan boolisku in gabadha yar waxay kusoo duldhaceen, gabadha yar ay meel hoosta kaga jirto amase yani khatar ay ku jirto gabadha yar. Booliska si degdega ayay u yimaadeen, si degdega ayayna u baadheen fasalaanta oo dhan, meel walba ayay galeen. Iyadu waxay tustay inay gabadheeda yar joogto qolkaa yar stoorka ah. Qolka stoorka markay tageen, ma furmayo, wuu xidhan yahay. Ma furmayo because of wuu xidhan yahay. Mar walbana qolkan waa qol xidhan oo store alaab loogu talagalay. Qolkii ayay jabiyeen booliskii, waxayna la kulmeen gabadhii yareed oo dhulka taala, dharkeedii dareeska ahaa oo cadaan oo isku bedelay casaan, dhulkoo dhan oo dhiig buuxo ayay u tageen. Gabadha yareed markaa meeshii laga soo qaaday oo ambalaastii la fuushiyey, waxaa la arkay gidaarka dabadiisa ama meel dambe macalimadii oo fadhida. Maclimadaasna waxay maclimadii u diiday inay iyadu gasho qolka yar stoorka ah. Maclimadii ayaa lasoo qabtay, yacni wejigeeda waxaa ka muuqday cabsi fara badan, khalkhal, naxdin ayaa ka muuqatay. Maclimadii waa lasoo qabtay, meeshii booliska ayaa la keenay, wax walbana way qiratay maclimadii, yacni inay iyadu dishay. Macalimada waxay jirtaa 48 sano, waxayna kamid ahayd macalimiinta iskuulka u dhigi jirtay gabadha yar. Macalimadan taariikhdu markay ahayd 2018kii waxaa ku dhacay xanuun, xanuunkaasoo nafsiyan iyo mid maskixiyan ayaa ku dhacay. Dhakhtar ayay aaday, dawooyin ayaa la siin jiray. Xanuunkii wuxuu kusii batay 2023kii.
Yani waa muddo 5 sano ah ayaa xanuunka lala tacaalayay, dawooyin ay qaadanaysay macalimadan. Xataa waraaqada waxaa loo soo qoray ah inaysan yani ku munaasib ahayn in ciyaal yarar wax u dhigdo, inaysan yani ku munaasib ahayn in ciyaal yarar macalimad u noqoto xanuunka haya. 2023-kii xanuunkii wuu kusoo zaayiday, wuu kusoo batay. Haddana waxaa la sheegaa taariikhda markay ahayd 2024-kii December inay fasax ka qaadatay iskuulka ay macalimada u ahayd, iyadoo leh dhakhtar ayaa soo siiyey waraaqadan, wuxuuna igu yiri muddo 3 bilood ka maqno shaqadaada, yacni waa xanuunsan tahay, ma awoodid inaad shaqaysid marka xanuunkaaga loo eego. Way fasaxeen iskuulkii, muddo ayay maqneed. 3 isbuuc kadib, 3 weeks kadib bay soo laabatay. Waxayna kusoo laabatay shaqadeedii macalinimada ahayd, ciyaalka yarar ayay wax u dhigi jirtay. Waxaa sheegaa macalin la dhigay amse macalin la shaqeynayay ayaa weydiiyey, ku yidhi: "Adiga xanuunsanayay, nafsiyana ku hayay, mid maskaxiyana see ka noqotay? Maad ka caafimaaday? Fasax 3 bilood ayaa lagu siiyey, maxaa degdeg ugu soo laabatay?" Isla markiiba way xanaaqday, waxna la dagaalantay macalinkii weydiiyey su-aasha. Waxaa macalimiinta dhan way israaceen, waxayna u tageen maamulaha iskuulka iyagoo kule: "Gabadhan xanaaq far badan ayaa ka muuqda, marka horena way xanuunsanaysay, munaasib ma aha inay ka shaqeyso iskuulkan, weliba ciyaalka yarar ay dhigtaan, gabadhan hala eriyo." Laakiin maamulkii waxba kama qaban. 5 cisho ka hor intaana ay dileen ardayada yar 8 sano jirta, waxaa la sheegay inay dagaal kale la gashay macalimad ay iyadu dagaashay. Haddana sidii si la eegayay macalimiintu u tageen maamulkii iskuulka oo kule: "Gabadhan gabadha fiican maaha, dabeecadihii way isbedelayaan, xanaaq far badan ayaa ka muuqda, yacni sidan kulama shaqeyn karno." Maamulkii waxba kama qaban. Taariikhda markay ahayd bishii labaad 10-keedii 2025-kii dilkan ayay geysatay macalimadaasu. Askartii maadaama hadda ogaadeen inay macalimadan ay xanuunsan tahay, xanuun loogu sheegay, waxay sameeyeen information fara badan ay sii raadiyaan. Gurigeeda ayay tageen, moobeelkeedii iyo weliba laptopkeyga u khaaska ahaa ayay ka raadiyeen information. Waxaa kamid ahaa yani inay gabadhan searching gareysa amse doondoontay sidii dadka loo dilo iyo waxyaabahaas. Haddii waxyaabaha ay dodooni lahayd amse ay ku arki lahaayeen laptopkeeda, dil wuxuu noqon lahaa oo de kasa ay u geysato gabadha yar. Moobeelkeedii ayay eegeen, laptopkeedii ayay eegeen, gurigeedii ayay baadheen. Weli ma soo bixin xogtaas, maadaama ay qisadu amase sheekadan ay hadda dhacday. Xogtaa weli askartii may soo saarin, moobeelkeedii iyo laptopkeedii waxyaabihii ay kasoo saareen. Askarta sidoo kale waxay sheegeen intaanay shaqada soo gelin amse shaqadeeda macalinimo intaanay soo gelin soo iibsatay mindi. Mindidaasna waxay kasoo iibsatay meel u dhow iskuulka. Isla maalintaas ayay ahayd. Mindida ayay soo iibsatay, iskuulkii ayay timi. Iskuulka markay timi ay xiisadihii bixisay. Markii la gaadhay xilligii fasaxaadana dilkan ayay geysatay. Waxaa isweydiin mudan, saaxiibayaal, gabadheer ma si gaara ayay u beegsanaysay macalimadan? May, umaysan beegsanin si gaara. Waxay rabtay inay qof disho maadaama ay gabadhan xanuunsan tahay sida la sheegay. Weli wax cad kama soo bixin amse weli maxkamadii lama keenin macalimadan. Markii lasoo gaadhay xilligii fasaxaada, macalimadii waxay sugtay ardaydu intay kala dhammaanayaan, dadka faraha badan ay kala tegayaan, waxayna beegsanaysay ardayda kuwa ugu dandambeeya inay arday kala baxdo ayay rabtay. Nasiib xumo, waxaa noqotay gabadhan yar. Iyadoo boorsadeeda iska soo qaadanaysa, iska soo socoto, dhanka albaabka iskaga soo socota ayay u yeedhay, iyadoo ugu yeedhaysa: "Buuggan ma wada akhrinaa? Buuggan ma jeceshahay inaad akhridid?" Gabadha yareed maadaama ay tahay macalimadeedii, maadaama ay ku kalsoon tahay, haabi tiri, wuuna usoo carartay. Meeshaas stoorka ayay geysatay, sidii ayay ku dishay mididii ay soo iibsatay. Macalimada laftarkeeda waxaa ku yaalay nabaro. Gabadha yar markii isdifaacaysay way ceejisay, way iska celisay macalimadii, dee naf ayaa haysay, way isdifaacday, awood badnaaday, sidii ayaana lagu dilay gabadha yar ee ardayada ah. Macalimadina waxaa la geeyay meel dhakhtar ah si loo hubiyo xanuunkeeda. Xanuunkeedu ma wax jiraa, ma runba, ma gabadha yar ma qasti ayay u dishay? Waxyaabahaas dhan ayaa askartii ku daba jiraan. Sidoo kale dowladii Kuuriya waxay soo saartay in iskuulada dhan loo sameeyo barnaamij wacyigelina, iyagoo yani macalimiinta caafimaadkooga la eegayo. Macalimiintan ma caafimaad qabaan nafsiyan, ma u caafimaad qabaan maskixiyan, ma u caafimaad qabaan, may ku haboon yihiin ciyaalka yarar ay u dhigaan? Waxyaabahaas dhan ayay eegayaan dowladii. Maamulka iskuulaadka oo dhanna waxaa loo sheegay macalinkii uusan caafimaadkiisu fulahayn inay ka eriyaan shaqada, shaqadana ay ka joojiyaan. Imika macalimadan way xanuunsanaysay, waraaqaheeda ayay la timi iskuulka. Macalimiinta way dacweeyeen, dhowr jeer ayaa xafiis laga geeyey dacwad, lamana erin, waxbana lagama qaban. Yacni maamulka o dhan waxaa la xukumay inay u fiirsadaan macalimiinta u dhigaya iskuulka. Gabadha yareeda dhimatay aabaheed maruu la kulmayay saxaafadda ayuu saxaafadda u sheegay gabadh fanaanada wadanka caanka ah oo Wonyoung la yidhaahdo inay gabadhiisu ay jecleed, ku riyoon jirtay inay markay weynaato Amse mustaqbalka ay noqoto sida gabadhaas oo kale. Marka gabadhaas ayuu fariin u diray isagoo leh: "Waxaan jeclaan lahaa inaad igala qeybgashid gabadheyda aaskeeda amse gabadheeda aada ila macsalamisid." Shirkadda ay u shaqeynaysay fanaanadaas waxay sameeyeen inay usoo diraan familigii ubaxyo iyo yani iyagoo iyo waxyaabay kula qiroonaya, laakiin fanaanadii maysan iman aaskii gabadhii yareed. Shacabkii reer Kuuriya halkay ku mashquuli lahaayeen qadiyadan gabadha dilkeeda, macalimada may caafimaad qabtay, macalimadu sidii ahayd, ayay ku mashquuleen fanaanadii sababbay uga soo qaybgeli weyday aaska, sababbay sidan u sameyn weyday fanaanada. Marka dad kale ay aabihii eedeynayaan oo leeyihiin gabadhiisi yareed ayaa dhimatay, aan ka xaq daran ayaa dishay, maxaylu fanaanad iyo qof caano soo halaqaado miyaa la jooga? Macalimadii dilkaa geysatayna weli lama xukumin, maadaama dan ay cusub tahay, isla bishan ay dhacday. Sidoo kale macalimadana baadhitaan fara badan ay ku jirto. Sidoo kale macalimada waxa la geeyay meel dhakhtara, taasoo lagu cadeynayo caafimaadkeedu ma fulba, may xanuunsan tahay sidii la sheegayba, waxyaabahaas dhan ayaa lagu cadeynaya. Markii ay natiijadu soo baxdo dhankii askarta baaritaankoogii iyo dhankii dhakhtarka, markaas ayaa macalimadaas la xukumi doonaa. Qadiyadiina bartaasi ku dhamaatay, saaxiibayaal. Waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.